Kulanka ugu dambeeya waxay tahay kulanka big gameka Super Sunday, Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Chelsea. Hogaamiyaasha 18 dhibic. Ninka Arne Slot waxa waa toddoba kulan kadib lix kun waa badiyay, hal gool direct ayaa soo gaartay. Kooxda waxa waaye clean sheet ugu badan horyaalka, shan clean sheet ay wataan. Kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay waa laba gool kaliya laga dhaliyay. Kooxda expected goalska ugu yar lagu helo waaye oo 5.2 kaliya lagu helay. Iyo sidoo kale Chelsea oo ah kooxda labaad ee ugu weerar fiican horyaalka, waxa waaye Man City kaliya ka fiican oo 17 gool dhalisay. City macnaha Chelsea ku xigto 16 gool dhalisay. Sidoo kale markii la open play la waxaa leeyahay kooxda ugu fiican waa horyaalka, goolasha ugu badan open play ka dhalisay. Xoogaa ayaga waxay ku dhib qabaan macnaha set piece oo hadda table waxaa arkaya markii la fiiriyo fursadaha laga abuuro kubadda set piece-ka, kaalinta 20aad ku jiraan, kooxda ugu liidato horyaalka. Marka u fiiriso marka labadan kooxood, waxaa leeyahay toddobadii kulan ugu dambeysay horyaalka 1-1 ay kala badiyeen keliya. Hal mar Liverpool aa badisay, 4-1 ku badisay. Hal mar Chelsea aa badisay. Shanta kalena barbaray galeen, eber eber ay weliba u badan yihiin, marmar qaarkiina hal hal ay galaayeen. Hadda waxa mar kale Anfield ay booqanayaan, laba macalin cusub oo waaye cusub kala jirto waaye. Xaaladahaas oo dhan marka la isku fiiriyo, arkaadan kugu bilaaba, maxaa is leedahay kulankan?
Horta kulankan waxa waaye miino waa inaa anigu bilaabo, ma?
Kulanka isbuuca waa, kulanka isbuuca waa cabsan.
Inaa carab u dhiibteed, inaa carab u dhiibteed.
Kulanka isbuuca waa, kulanka isbuuca waa ka cabsan.
Labada kooxoodna waxa waaye haddii eber iyo eber galaya xataa wax isku reebtaa runta markii laga hadlo.
Si fiican.
Mar 2-2 galayaan, mar 1-1. Macnaha qaab walba anigii Chelsea waa isaga dhadagnaa, inkastoo ciyaarta badanaa Chelsea markaa u baxeen ama bareejo ku dhamaataa, haddii koox badinaysana anagaa badino, sida hadda kulankii Carabao Cup oo kale oo Van Dijk dhalinayo. Laakiin Chelsea way adag tahay weerar ahaan. Weerarkooda waxa waaye khaladaad badan ma sameynayaan, se gool u dhaliyaan xataa jaanise badan ma u baahna. Waxaa u ciyaaro yarka niyac Cole Palmer oo hadda macnaha adduunka hadda ciyaartooyda ciyaarta markii la dhaho go'aan qaadashada wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu go'aan qaadashada fiican. Macnaha Palmer ciyaarta dhan haddaadan arkin oo saddex mar kubadda u taabto, saddexdaas mar laba mar kamid ah wax kaa yaab ku samayn karaa. Marka Palmer oo kalaa joogo, Jackson aa joogo, garaabistaha oo xataa abateedka u furan haba ku shigshiga asii boorteer markuu helo. Hadda goolkii uu ciyaartii Brighton Palmer ka caawinayo kale uu Palmer siinayo, asaa dhalin kara, laakiin wuu shigshigay. Marka Chelsea form fiican ay ku jiraan, weerarkoodana hadda waxa waaye difaaca u dhaarin kar, difaacaas hor istaagi kar dhihi kartid ma lahan. Liverpool waxa waaye taas cagsigeeda waaye. Konate iyo Van Dijk ayagana waxay ku jiraan form oo waxay ku jiraan argagax leh labadaba. Dueliska waxa waaye monsters waaye, speed ma uga fakanaysid, xoog ma uga fakanaysid, kubad waa kugu soo bilaabay. Van Dijk hadda waxaaba la leeyahayba prime cusub uu galay sanadkan, kulan walba isaga shakhsiyan man of the match performance uu sameynayaa, laakiin maadaama asi looga bartay maxaa la dhahaa performancegaas mar walba ciyaaryahankii ku cusub inuu si fiican u ciyaaro aa laga siinaa, maadaama asiga bare minimumkiisa saas ah. Marka Liverpool difaac ahaanay fiican tahay, Chelsea waxay fiican tahay weerar ahaan, laakiin meesha cagsiga yaala waxay tahay Liverpool weerar ahaan ma xuma, Chelsea difaac ahaan way xun tahay. Micnaha xumaansho oo qaabka u difaacdaan Chelsea ma u xuma, laakiin fiir markay build up sameynayaan, goolash ugu badanaa Chelsea laga dhaliyo waxa waaye ayagoo isku dayaya Sanchez inay kubad isku dhiibtaan Alaba. Hadda maalintii Brighton iyo ay ciyaarayeen kulanka lix goolaa ka dhalatay, shan gool kamid ah labada kooxood build upkooda ku imaadeen. Marka Chelsea build upkooda way ku shigshigaan, set pieceska ma ku fiican. Marka ciyaartan historically bareja u eg tahay marka runta laga hadlo.
Laakiin
Liverpool kulanka keliya ee sanadkan la garaacay waa kulankii international break markii laga soo laabtay oo daal laga dareemayo. Waa labadaas dhinac markaa fiirisid waxaa is leedahay kulankan bareejo ama in Liverpool wax laga heli karo. Haddana markaa fiirisid in Liverpool hogaanka ay heeso, Chelsea difaaceeda la boobi karo, set piece waxoogaa aysan ku fiicneen, Anfield la joogo, haddana waxaa is leedahay in Liverpool badinayso. Marka ani waxaan qaadanayaa 2-1 oo diriqi ah oo Liverpool ay ku badinayso.
2-1 Liverpool ay ku badan doontaa leedahay. Hadda waxaa soo sheegtay macnaha Chelsea inay build upka xoogaa ay ku shigto, laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool sanadkan markay noqoto macnaha off the ball siyo pressingka isbeddel badan ay sameyso. Waxaa leeyahay pressingkooda zaid halis uma ahan oo nambarada kooxaha waxay ku jiraan mid tableka marka PPD-ga iyo macnaha gegenpressingka iyo wax walba la fiiriyo, macnaha isbeddelka Klopp iyo hadda ay kaga duwan yihiin ninka aan asbadood. Macnaha waxaa leeyahay raacashidiisa waxay ka bilaabataa qadka dhexe ka bilaabataa oo macnaha badanaa wax badan macnaha ma press gareeya markay noqoto xoogaa build upka. Kulanka hadduu bedeli doono arki doonaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa waxyaabaha macnaha Chelsea inay ku badbaado laga yaabo, inkastoo Chelsea xitaa hadda line upkeeda ayagoo awalba difaacadeeda xumaayeen, kulankan laba ka mid ee macnaha kasii maqan yihiin, saameynta ay ku yeelan doonto waa ka hadli doonaa. Intaan kaa gudbin, haddii ay fiirisid arrimihii macnaha contractyada Salah, Van Dijk iyo ninkii Arnold ahaa, inkastoo hadda wararka ay soo qorayaan leeyahay ninkii Van Dijk waxoogaa arrintiisa u dhowda inuu 2 sano saxiixa laga yaabaa, waxoogaa waxaa leeyahay xaggaas oo loo soo dhawaaday. Laakiin macnaha ninka Arnold ahaa iyo Salah arrintiisa weli waxba macnaha oo kasoo cusbaanaada ma jiro.
Dhanka Arnold xoogaa waxaa laleeyahay xana oo micnaha waa soo kordhayaan oo dhankaas marka u fiiriso Real Madrid. Marka xanta markaan ka gudubno, Liverpool maxaa keenay sanadka ugu dambeeya ciyaartooyda inay soo gaaraan sida Arnold? Maxaa 2 sano, 3 sano ka hor contractiga maxaa loogu siixi waayay?
Niho, dhibaatadaas ani wax badan waa isweydiiyey. Personally, as a Liverpool fan, xataa ani waa ka caraysanahay in superstarska kooxda ilaa maalinta u dambeysa isla soo gaaro. Already had Liverpool riskiyay qaadatay. Haddii January la gaaro, pre contract waa laga saxiixan karaa Trent oo kale, Saalax oo kale, Van Dijk. Waxoogaa waxaa u malaysaa in projectiga naadiga uu ku qanacsan yahay, ase shaki badan uusan qabin ilaa kooxda ee dareensiiso inaysan rabin ma ahane. Van Dijk cabsi ma ka taagan, laakiin ninka xujada badan hadda sameynayo waa Trent. Waa wuxuu leeyahay mushaar badan uu dalbanaya, wuxuu leeyahay release clause ha lagu daro, macnaha release clause fududuu rabaa, maadaama nin laaciba uu yahay. Wuxuu diidayaa in hadhow iibsashadiisa la culuseeyo oo la iibsan waayo. Marka wuxuu saddex xujo ee Liverpool ka cagajiidaysu wataa. Mid waxa waaye in mushaar ahaan isagii Saalax isku mushaar laga dhigo oo ninka kooxda ugu mushaarka badan laga dhigo. Xujada labaad waxay tahay in naadiga haddii koobab waaweyn ay u tartami weysay uusan ninkan kula go'i doonin. Ninkan wuxuu diidan yahay sida Gerrard oo kale koobab cayiman inuu qaadaa, so all yani already kamid ah ciyaartooyda all time booska ugu fiican Premier League. Marka haddii labadaas, haddii xujadaas Liverpool ay kasoo bixi weysay, wuxuu leeyahay release clausekeyga mid oo macnaha payable ah laga dhigo, mid la bixin karo. Ciyaartooyda hadda kubadda cagta waa isbedesho, waa aragtay ciyaartooyda qaar badanaa heshiisyada ee saxiixa release clause ku jiro. Marka Liverpoolna waxay taagan tahay haddii beri ninkaan aan dhuminayna xataa waa naadiyada ugu iimaanka daran way markay noqoto inay ciyaaryahan iska iibiyaan. Liverpool Coutinho oo kale waxay ku iibiyaan waa ogeedeen. Marka Liverpool waxay diidan yihiin inay release clause ku daraan. Way ogolaadeen haddii naadiga hami xun yeelato. Macnaha warka xanta ani aa maqli isoo gaaraan waxay tahay inay ogolaadeen in 350,000 uu qaadan doono. Waxay kaloo ogolaadeen in haddii naadiga Champions League iyo horyaal u tartami weysay oo iska noqoto naadi hamigeeda ugu weyn horyaalka uu yahay, Trent suuqa dhigi doonto. Laakiin waxay diidan yihiin in beri Trent ay ku dhumiyaan lacag yar. Taas waa wax hadda laysku weysan yahay uu Trentan ugu cawjublaynayo. Marka arrinta meesha ka qurunsada, haddii su-aashaada jawaabteeda oo aan weli ka jawaabin aan u imaado, sheekadan waxay ku imaadsaa ani isleeyahay waxay tahay Liverpool sanadkii hadda lasoo dhaafoo kale uu kaloo baxayay director football oo sax eh ma joogin. Yarkii wuu ka tegey oo ninkan soo saari jiray Michael Edwards, ninkii cayilnaa oo Jarmanka ka imaaday oo Szoboszlai ii keenayay, isaga dhan 3 bil miya uu Ha, ninkaasna waxaa loo keenay suuq luu ahaa, looma keenin inuu contractyada afaarahooda galo.
Kumeel gaar ah.
Markii contractyada afaaro ninkaa Michael Edwards inuu imaanayo caddaatayna, nimankii directors waxaa mashquuliyey sidii lagu heli lahaa nin kaloo bedel, ilan arrin weynaa soo baxday oo lama filaan ahayd. Marka sheekooyinkaasoo dhan waxay xayireen, hor istaageen in nimankan qadraaska laga saxiixi waayo. Laakiin taas kama dhigna inaysan naadiga khalad gelin. Si walba naadiga khaladay ku ahayd ugu yaraan in Trent uu soo gaaro ilaa iyo hadda. Haddii Van Dijk iyo Salah xataa waxoogaa dib u dhiganayeen, in Trent oo naadiga ee soo saartay ee ilaa maanta soo gaarsiiyaan, waxa waaye naadigale lagu eeda. Haddii beri ay dhumiyaanna, qaladka oo dhammaystiran weliba 200% naadiga iska leh, sababtoo ah maanta uu ka tegi rabana waxaa laga rabaa superstarkooda, maadaama uu yahay uu academy player yahay, wax walba ay ku ceshan karaan inay sameeyaan.
Aad u weyn oo weliba aniga ciyaartoy badan waxaa jirto oo micnaha contractigooda haddii negotiationka lasoo garo sanadka ugu dambeeya ka xanaaqa. Ciyaartoy badan xitaa wareysi ka la arkay, macnaha disrespect u arkaan in sanadka ugu dambeeya oo kale ama haddii 2 sanad lasoo gaaray xitaa kuwa ka xanaaqa jira. Marka xoogaa haddii xitaa Saalax iyo Van Dijk oo kale da'da ka shakisan tahay, Arnold oo kale waxaa raba 2 sano, 3 sano ka hor inayba macnaha
Waa waxaa ku dhahayo Somaliland Arnold waa og tahay tayadiisa, waa og tahay.
Primekiisa ku jira.
Oo daran ma haysto. Waa academy player waaye, vice captain u dooratay. Marka micnaha sabab walba maysan ahaynba in Trent aan maanta ka wada hadalno free mu ku baxay. Hadduu baxaya xataa waxay ahayd in Real Madrid maanta 150 milyan iridda la taagnaato ee ahayd, laakiin taas bedelkeeda Trenta waxaa la leeyahayba free ku bixi karaa. Sidaan oo kale Liverpool waxay ugu dhacdaa la dhahay 99kii, markaasoo McManaman oo macnaha ciyaartooyda Ingiriiska ugu fiicneed, horyaalka ugu shidneed ahayd, Liverpool free uu Real Madrid kaga aaday. Marka haddii ay tan dhacdo wax cusub ma noqon doonto, laakiin waa khalad weyn ee naadiga sameeyeen.
Aad weyn. Ma laga yaabaa taageerayaasha inay saameyn ku yeeshtaan? Hadda kor waxaa xasuustaa markaa Champions League soo qaateen, ninkii Gerrard ahaa inuu dhahay kooxda inaan ka tagaa rabaa. Jose Mourinho la kulmay, wuxuu ku dhawaa Chelsea inuu ku biiro. Taageerayaasha markaas waa ka caroodeen, boorar iyo wax lasoo qaatay. Markii ka dambena waxa waaye fikirkiisa waa uu bedelay. Marka hadda taageerayaasha haddii cadaadiyaan oo la dhaha micnaha meeshaan aniga hater aan ku aragnaa, snaga noqonaysaa, waxaasaa noqonaysaa, In mina xaggaas cadaadis xagga kaga yimaado oo go'aankiis bedela ma laga yaaba, mise waxaad leedahay hadda modern football lagu jiro?
Taas iyo tan waxay ku kala duwan yihiin. Maanta modern day aa la joogaa. Taas Gerrard wuxuu isdhihi karay McManaman oo kale markii Liverpool uu ka tagay, inkastuu koobab waaweyn uu qaaday, haddana 2 sano bas uu Real ku shidnaa, keedaa la iska geliyey, kadibna wuxuu noqday ciyaaryahan micnaha aan la respect gareynin. Marka meelahaasuu Gerrard markii fiirinayay iyo Chelsea oo iska koox rival ahayd oo markaas lasoo sameynayay, laakiin tan Trent waxay kaga duwan tahay. Marka koowaad Real Madrid waa kooxda soo waceyso, iridu u taagan. Real Madrid ay kusoo wacdana waxa waaye xaalad kasta kooxdaada ku jirto iyo level walbood aad taagan tahayba, waswaasaa qalbigaa soo galaya, kooxdaada iyo adigo isku xumaanaysin. Kow taas waaye. Laba waxa waaye dhanka koobabka, awardska iyo macnaa maxaa la dhahaa, individual, yani individual ahaan ninkan inuu mar walba high u ahaado, social media followers badan ka heeso, maanta waxyaaba adduunka wax weyn laga dhigay ay kamid tahay. Marka taas ma jiri jirin. Waxaa sii dheer oo ugu dambeysana Jude Bellingham oo Trent iyo asaga saaxiib isku dhow ay yihiin. Marka ninkan wuxuu u jeedaa Jude oo shalay Real Madrid tegey, PR uu helay, sida loo buunbuuniyo, in top three players oo maanta Ballon d'Or ugu cadcad kamid yahay, in maxaa la dhahaa adduunyada dhan ay hadal hayso, in koob ahaan uu u dhergay, lacag ahaan u dhergay, social media caan ka naqday, awards uu ku cadcad yahay. Marka wixii oo dhanna ah hadda maanta Trent soo jiida. Kiiska Gerrard iyo kiiskan aad ay u kala duwan yihiin. Trent Liverpool kaliya wuxuu ku joogi karaa inuu asir rabo, laakiin ma u malaynaya inay taageero Liverpool ku celin karaan.
Aad u weyn. Ibrahim, markaa fiirisid kooxda Chelsea oo kale, hadda markaa fiirisid kulankan Chelsea, waxaa arkay Maresca waxa waaye waayo cusub ku jira, isbedelo sameeyo, kulan walba waxbaa laga filan karaa. Kulankan maxaad leedahay, Maresca maxaa laga filan karaa?
Wallahi kulankan waxaa waaye kulanka isbuuca waaye. Horta kulanka Premier League u adag isbuuca la dheeli doono waaye. Sidaa marar badan dhaadane waa meesha ay shaqshaqa ka bilaaban doono. Labada kooxba shaqa u bilaaban doono. Liverpoolna awoodeeda saxda meeshaan meelaha lagu ogaan doono ay kamid tahay. Chelsea-na sidoo kale awoodeeda saxda meelaha lagu ogaan
doono. Waxyar haddaa ka dhexgala hadda Liverpool, aniga maalin dhexdaas waxaan dhahay kulamo adaga ciyaari doontaa, laakiin hadda markaa fiiriyey afarta kulan ciyaari doonto, saddex ka mid Anfield waaye, xoogaa Imaaraat keliya macnaha booqan doonta xoogaa. Marka homekooda xitaa waa hadday ku ciyaarayaan.
Wallahi homeka laftigiisa horta Liverpool mar walba horta homekooda advantage u yahay, Anfield oo ku fiican yihiin. Laakiin waxaa u malaysaa sidii uu ninkii Klopp u baxay xoogaa yar atmosphere-kii iyo wixii inay isbedeleen. Hadda Anfield xitaa sida hore xamaasadiisa aysan u kacsanin. I don't know, meeshii meel walaha Klopp ka tago oo taageerayaasha kicin jiraa laga yaabaa. Laakiinse mar walba Anfield iyo koox walba horta waaweyn ahba homekooda markay ku ciyaarayaan waa iska fiican yihiin. Laakiin maadaama isbedel uu jiray, macallin cusub uu joogo meesha, kulankii hore hadda Nottingham Forest ee Anfield ku garaacday, wax walbaa marka iska dhici karo. Homekan xitaa waxaa waaye mararka qaar waxaa waaye waxaa qof moosoo ku noqon karaa adiga ku tirada xidid. Marka Chelsea iyo Liverpool wallahi ciyaar waxaa waaye runtii ani aan sugi karin. Sababo badan ba waxaa waaye ciyaar xiise leh waaye. Enzo Maresca oo cusub oo hadda aa sheegtay inuu isbedelo sameeyo mararka qaar, waxa ma ka bedeli doonaa inuu difaaciisa xoogaa adkeeyo, kubaddan gaal uu soo dhisayo uu yareeyo oo kale, amaba uu isku dayo inuu maxaa la dhahaye controlka ciyaarta uu Liverpool u daayo kale, asaga xoogaa uu gaadmo gaadmo camal sameeyo, ma samayn doonaa? I don't know, waa arki doonaa. Ninkan magaciisii Maresca asagane siduu sheegay maalmo horeba wuxuu leeyahay mar walba anaga koox weyn lama ciyaarino oo maxaa la dhahay awoodeen aan ku qiimeeyno kooxaha la ciyaarno, kooxa oo top halfka iska ahaayeen. Marka top halfka uu sheegayo waaweynka ah hadduu micnaha ay u bilaabanaysaa. Marka I can't wait macnaha this game waxaa waaye wuxuu noqon doonaa one of the good games oo xilli ciyaareedkan la fiirsado. Weliba waxyaabaha aniga sugaya waxaa kamid ah, mataqaanaa, Liverpool difaaceeda hadda wax badan la amaanaa, maogta. Saddexdii kulan oo koowaadna way fiicnaayeen, laakiin markii fasaxii hadda kii ka horreeyay laga soo laabtay, saddexdii kulan ee ka dambeysay ciyaareen, kulankii laga badinayay iyo labadii kulan kale ay la ciyaareen Wolves iyo Crystal Palace ba, jaanisyo badan waxaa lagu helay gool looga dhalin karay. Haddii kooxahaas ay ahaan lahaayeen ciyaartoydooda ciyaartooy dhamaystirkooda fiican ama tayadooda fiican tahay, Liverpool gool kale laga dhalin karaa jiray. Hadda ciyaartii Crystal Palace oo kale, there is no way ciyaartaas ee 1-0 ugu dhamaan karta. Macnaha Crystal Palace jaanisyada ay heleen qaybta dambe ciyaarta, Alisson wuxuu badbaadiyey iyo ninkii Eze ah jaanis ku helo oo cagta portier gacanta ka saaray, waxaasoo kale. Marka haddii Palmer ay helaan iyo Jackson ay helaan iyo nimankan garbaha ka dheelayo, waxay noqon doontaa waxyaabo lagu ciqaabi doono.
Laakiin hadda markaa fiirisid Wolves oo kale, barandadii ku niikinayeen maayana wax final third kales ma ku sameynayeen, goosh ay heleen xitaa waxaa lisleeyahay qalad oo macnaha Liverpool xaggeedu ahaa. Wolves waxay ku fiicnaayeen macnaha labada box inta udhexeysa oo banooni dhexdoo kale ay aad maamulayeen, Lamine iyo Baashaan, laakiin final third wax kuma sameynayeen. Laakiin xoogaa Bournemouth oo kale waxay u qalmatay inay gool dhalis u qalmato, jaanisyo badan ay sameeyeen, mar portieri ka badbaadiyey. Kulanka Crystal Palace oo kale waa la dhihi karaa, laakiin Wolves ma malaynaya inay u qalmay inay gool helaan, gooshaas ay qalad ku heleen.
Xataa Wolves goolkii qalad kaleen hadda saa sheegtay, barandadii markay ku niikinayaan waxaa maqan bisle final touchkiyaa maqan, final ballkiyaa maqan, waxaa maqan bisle hal qof oo sameeyo magic sameeyo. Magic intuu yaalaa macnaha haddii Palmer meeshaas markastoo kugu imaado uu meeshaas kugu wareegsado, laba mar hadduu kugu sameeyo, marka saddexaad macnaha halis uu sameynaa waay. Marka the real test waxaa waay macnaha meeshaana ka bilaabanaysa, tijaabada saxda intay ka bilaabanaysa.
Carab, Carab, Carab.
I can't wait macnaha gamekan ani.
Carab.
Sida ugu silo ha saa ugu silo jeedado, wallahi I can't wait this game bra. Ciyaartan aniga sidaan u fiirsan doono, saana intaan u fadhi dhigto maalkano alwaa isku saarta jawi degan inaan ku raaxaystaan waa mafahat.
Arka bonto arka macnaha.
Arag macnaha.
Carab wuxuu dhahay Liverpool difaaceeda ayadoo la ammaanayo haddana chance waaweyn lagu helay. Been ma ahan, kubad si kastoo difaaca u fiican hor chance waa lagugu helaa, ma soconaysa in chance aan lagugu helin. Laakiin taas markii laga bixiyay, Liverpool waa kooxda ugu yar jaanisada goolasha loo filan karo lagu helay ilaa iyo hadda.
Because of saddexdii kulan horeysay aad u fiicnaayeen. Ani waxaan ka hadlaya waxaa waaye fasxii hadda kii ka horreeyay markii laga soo laabtay, xoogaa yar habacsanaan badanaa Liverpool ka muuqatay difaaceeda, xitaa xagga dambe iyo isku xirka pressing ay sameynayeen, energy xitaa hoos inoo dhaca umaleysaa. We will see adiga sida ay noqotay. Xitaa kulanka hadday ciyaareen Champions League oo Bologna la ciyaarayay, ciyaarta kadib wuxuu dhahay maarta macalinka adiga muku qanac ciyaarta waa badin lama ahnayn performance meesha aan kusoo bandhigay.
Maya, laakiin kulanka wuxuu iska ahaa second gear game uu ahaa.
maanu ku
Hadda gameka hadda Arsenal u dambeysay ciyaareysay horyaalka ee Southampton, hadda Arsenal way fiicneed, laakiin haddana Arsenal kulan oo maanta ma ahan oo first gear ay isticmaalaysa maanta kooxaha way soo martaa marmar saas camal ay u ciyaarayaan. Hadda kulanka Brentford oo kale fiiri, 90 daqiiqo
Ha, laakiin Exactly.
Marka
Laakiin ani waxaan arkaa mataqaanaa.
Sameeya taas kulamo.
Ani waxaan arkaa mataqaanaa, ani laakiin waxaan arkaya mataqaanaa batana arkaya micnaha kulmadii ugu dambeysay isra raacay micnaha oo Liverpool ay sidii saddexdii kulan bilowga ee sidii ciyaaraysoo kale ma ahan. Mar walbana horta dee levelka waa isku soo dhacaya, mar walba kor taagnaanaysa hadda sheegtaba.
Oo Slot u imaadoo kale waxaa ku arkayba kulamada aweyga ay ciyaarayso oo xoogaa adag. Hadda maalin San Siro aadayn oo kale, kii Old Trafford oo kale, kulamada waxoogaa ad adag ee Liverpool si fiican u ciyaartaa. Laakiin kulamada on paper ahaan la isdhahaya Liverpool, macnaha kulamada Liverpool way ku carcararaya. Hadda kii Nottingham Forest sida ewra ahayn waxaa ku fiicneen ma lahan markii laga bixiyo kubadda oo pointless u haysan. Laakiin kuwii kale oo dhan fiiri, performance wise Liverpool markaa fiirisid, macnaha waxay u ciyaaraysa naadi ku xisaabtamaysa kooxda weyn adi waaye, ciyaartan adaa ku awood badan, yani chance ku madisid wuu kusoo mari doonaa oo kale ee ciyaarta dhan u ciyaaraysa Liverpool. Marka Slot dabeecadiisa miya, naadiga awoodeeda maa marmar saas ah? Ilaa hadda ani waa fahmi la ahay. Klopp waagiisa waxaa ahaan jiray badanaa wuxuu isticmaali jiray awoodiisa, uu toos u isticmaali jiray. Xataa Liverpool hadda waxaa ku arkay Klopp markuu 3-0 leeyahay awal ma istaagi jirin, wuxuu isku dayi jiray ilaa 6-0 inuu geeyo. Laakiin hadda Liverpool markay 3-0 ciyaarta noqoto, ciyaarta dhan waxay ka dhigaan shutdown ay ku sameeyaan Bruno iyo Basta. Kulankii Bournemouth oo kale half timekii 3-0 lagu maray, half timekii dambe Liverpool ina goal iska daa, chance xataa ma sameynin.
Aad weyn. Laakiin kubadahaas hadda oo macnaha ninkan
System inay tahay iyo in naadiga yani energygoodii uu yahay weliba oo time will tell.
Ma Slot system waaye. Waxa ku sheegaysa Liverpool hadda sanadkii hore 38 kulan waxaa leeyahay 16 kulan kamid ah goola looga hormar, laakiin seasonkan hal kulan keliya gool looga hormar, kulanka macnaha Nottingham Forest oo laga badiyey. Weliba waxaa leeyahay kooxda labaad waaye daqiiqadaha ugu badan gool lagu lahaa, Arsenal keliya ka yar oo kulankii Man City markii goosha Man City dhalisay inta daqiiqadaha u dhexaysay markay barejeynaysay marka laga reebo, kooxda labaad waa daqiiqadaha ugu badan gool macnaha raadinaysa iyadoo gool lagu leeyahay. Marka xoogaa waxaa malaysa ninkan toddoba kulan lix kulan kamid ah mar walba asaga gool ka hormar. Weli waxaa leeyahay ninkan guushiisa 65-ta ma dhaaftaba, kulan ma jirto oo goosha 65 kadib ay dhaliya ma jirta. Leeyahay kulanka ugu macnaha ugu dambeeyey wuxuu ahaa kulankii Wolves oo ahaa 2-1
Waa sababta kulanka Nottingham Forest inta dambe ninkan uu khalkhalay systemka dhan uu bedelay, yani wax uu u bartay ma aha, wuxuu u bartay in ciyaarta lixdankeeda hore uu go'aamiyo.
wax ugu bartma Aad weyn. Marka laakiin Liverpool ninkan hal mid ah inaan ku darsaa rabaa aan ka shakay waxay tahay qaabka pressingka u sameynayaan, micnaha ma u malaynayo kooxa waaweyn marka loo baxay heavyweight inuu soconayo, oo taas oo ah duwaha ay tareega inaysan pressing ka qayb galaynin. Klopp marka ogeen macnaha cagta cagta markay saarayaan oo kale pressing sameynayaan oo kale, Arnold iyo maxaa ninkan kale inay kasoo qayb galaan. Laakiin ninkan duwihiis iyo tareegiis alaabta Ten Hag camal inuu isticmaalo oo afartooda gadaal ay joogaan oo nimankan khadka dhex laba shaqo qabanayaan oo marna booska duwaha ay tareega raacanayaan, marna khadka dhex raacanayaan. Waxaa is leeyahay alaabtaas inaysan soconaynin markii kooxa waaweyn loo bixi doono. Kulankan Chelsea waa ku qiimeyn doona oo arki doona. Markaa fiirisid labada koox khadkooda dhexa, maxaad leedahay, maxaa go'aamin kara, ma kamid yihiin macnaha kulanka waxyaabaha go'aamin doona?
Dabcan waxaa waaye magaciisii Ryan yar kala dhaho Sida uu formkan ugu jiro xilli ciyaareedkan waa ognahay.
Gravenberch.
Kulan weyn uu ciyaara kulanka Manchester ka jirtay. Manchesterna koox hadeertaan awood saas u badan laha maha. Dhinacan oo Chelsea markaa fiirisid, ninkii magaciisii Kasiyad ahaa xilli ciyaareedkan siduu u bilowdaba waqti fiican oo asagana qaadanaya. Meeshaas marka waxaa ka dhici doona dagaal kale oo ah yaa ku guuleysan doona, Ryan ma ciyaarta maamuli doono, ma ninkan Kasiyada ciyaarta la wareegi doono.
Magaciisii Mac Allister xilli ciyaareedkan xoogaa yar hurdo badanaa ku jirto. Ninka Enzo ahana waxaa waaye mar walba meeshuu ku fiican yahay meel kale caagana noo sheegi doono. Almuhiim, ciyaartan waxaa waaye le ciyaar xiisa lay noqon doontaa. Adi ciyaartan ciyaar waxay noqon doontaa awoodaha labada koox buu kala ogaado. Chelsea hadda waxay leeyihiin anaga taageerayaashooda tartankaan soo galnay, inay tartan soo galeen in kale Anfield markay tagaan la ogaanaa macnaha.
Ibrahim, noo sheeg, imise ku dhamaan doontaa? Noo sheeg.
Liverpool horyaalka inay qaadi karto in kale waxaa lagu ogaanaa falkii ay garaacaan, maxaa leeyahay, Chelsea.
Meeqa
Laakiin carab muxuu wadaa makase hooyada waa adina hooyada waa kan ninkii hooyada.
Yes.
Aad iyo aad.
Ani banaankaa ka taageeraa ciyaartan, si fiican aan raaxaysanaya ciyaartan. Marka aniga aniga markuu idin dhexeeya macnaha ciyaartan bareejay ku dhamaanaysaa.
Carab
Idinka haddaa guul rabtaan, guushaas soo qaata. Ciyaartan waxay ku dhamaanay bareejo 1-1 ay ku dhamaanaysaa.
1-1 leedahay, harin bareeja noqotay. Intaan xaggan u gudbin, Palmer oo kale waxaa leeyahay kooxaha top six-ka kooxda kaliya oosan gool ku caawin ama uusan ka dhalin Liverpool waa kulankaa ma samayn karaas leedahay?
Dabcan asaga nin kale aan sugayno waa maxaa la dhahay inuu ciyaartan
Haddii hore la dhigo sameynaa.
Inuu weliba hadda waxaa ogaataa, waxaa lagu leeyahay hadda arrintan ku xasuustay xil ciyaareedka hore Liverpool iyo Man City Arsenal wuxuu la ciyaaray alaa 7 kulan oo dheelay ninkii Palmer ahaa. Markii la isku daro Realada iyo kulamada uu la ciyaaray FA Cup iyo Carabao Cup finalkii Liverpool la ciyaaray, todobadaas kulan wuxuu dhaliyay allah laba gool oo labadaba riyoore ay ahaayeen ninkaas uu sheegay.
Arsenal iyo Man City kale.
Arsenal mase laba gool ka dhaliyay. Marka saddexda koox ee hadda top heavyweights Premier League ah ilaa dartan open goal ma ka dhalinin. Marka ciyaartan inuu saameyn yeelan karo oo Liverpool uu cagaha ka tumi doono oo arki doonaa.
Aad weyn.
Ma kafta markii laga bixiyo, horta Palmer nin mar walba saameyn yeelan kara waa. Saameyntiis waxay ku xiran tahay tiimka inteeda kale se u ciyaaraan. An taas aaminsanahay.
Xaggan markaa fiirsatid Chelsea hadda kulankan ciyaartoy badanaa ka maqan, siiba dadka qaddaxa. Waxaa waa ninkii maxaa la markaa aragtid Fofana oo kale waa suspended, waa shan yellow qaatay. Sidoo kale Cucurella shan yellow qaatay. Chelsea midda la yaabana
Taasa ilaa horta, taasa ilaa horta, taasa ilaa.
7 kun lala joogaa, yellowiyada aruurtay. Kooxda horyaalka ugu badan waa yellow, 27 yellow hadda maraya ay qaateen. Xilli ciyaareedka horena record ay jebiyeen oo Premier League weligeed 105 macnaha lama qaadan yellow, weligeed ma dhicin.
Jackson xataa afar yellow wataa ujeed. Maxaa samaysiin hore oo
Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, Neo, waxaa moodaa ciyaartoyda xil ciyaareedka hore kooxda hoos iska taalle, waa wax u dagaalamaya male. Fanaanada maaragtaa muhiima mogta kooxda Chelsea ciyaartoyda waxay ahayd inay u dagaalantida la rabo meesha marka qadaraas lagu siiyey. Marka Chelsea waxaa moodaa weliba Colwill cunugan waxaa anig Fernandes in kabtanka loo dhiibo Reece James kadib waxaa ka doorbidi lahaa in la siiyo Colwill cunugan oo center back dheelayo, because aad u difaaciisii wuu fiican yahay, nin dagaalamo waa, aggressivekiisa waa badan yahay, nin Ingiriis waa, luqadii macallin iyo refereeyadii waa is yaqaanaan, maadaama mar waliba kooxda markuu dagaalka galayso asaa ugu horeeya.
Maalin kasta ciyaara, dhaawac ma ahan ku dar.
Maalin walbana waa ciyaaraa, nin form ee Liverpool hore u raadinaysay. Niow, kooxda Chelsea saa hore u sheegtay, Fofana waa maqan yahay, Cucurella waa maqan yahay. Good news Good news waxaa noo ah Ben Chilwell waa joogaa, Renato Veiga waa joogaa, Reece James waa noo soo laabtay, Lavia waa joogaa.
Yaa ku buuxina booskaas? Laakiin mid ogow, James uu soo laabtay kulankan iyo kulanka soo xigtaa diyaar ma ahan, macnaha physical iyo kulanka mudaala. Sidoo kale Chilwellna kuma jiro qorshaha macalinka. Marka maxaa la dhahay?
Renato Veiga waa cunuga Portugiiska maalin horeto si fiican uu ciyaaray qaranka.
Center back.
Center back uu weliba dheelay, si fiican uu ciyaar, left back waa dheeli karaa. Right backgayga Malo Gusto, khadka dhexe marka Caicedo iyo Enzo Fernandez labadooda waxay aadeen Latin America, waqti dheer qaadanaysa inay soo laabtaan. Waxaa laga yaabaa caawa inay soo galaan, saaka inay imaadeen. Daal badanaa dhacayo Liverpoolna xaggaas waxaa ka imaanaya Mac Allister.
Xalay soo hoydeen.
Ha, xalay hadday soo goyday, maanta kale training ma jiro. Kulankani waa Sundayda, marka waxaa laga yaabaa berito inay Jimcaha Friday galaan training, kadib Saturdayda oo training badan oo jiro maalinta ka hore kulanka training lama sameeyo. Niow, Lavia waxaa u badinaya inay khadka dhexe Chelsea inuu Lavia kusoo bilaabo doono, maadaama Anfield aadayno, kulanka adag yahay, Liverpool hogaamiyaha Premier League ay yihiin, si fiican ay horyaalka Premier League u ciyaarayaan. Macalinka Liverpool haddii aan mid ka dhaho, saddexdii kulan oo horyaalka ugu horreysay ee Agost markuu bilaabay si fiican u badiyey. Waxaan la lahaa markuu lasoo laabtay international breaka waa tii ay ka badisay Nottingham Forest, honeymoonkiisa waa dhamaaday. Markan kadib kulamadii kadib uu badiyey, interview bixiyey asagoo weliba jejesay, wuxuu dhahay annaga waxaan la ciyaarnay mid table teams, weli maba arkin uu taagan yahay wax oo kooxa waaweyn weli ma dhadhamin.
Marka kulamadiisa u adag waa labadan London derby, waa labadan kooxood ee London ka socda, Arsenal iyo Chelsea. Chelsea oo booqanayso. Saa hore u sheegtana, Chelsea iyo Arsenal boqolkiiba markii la xisaabo waxaa lagu qiimeeyaa barejo, laakiin kulankan barejo ma noqonayso. Labada kooxood mida koox raacaysa guusha. Carab kooxdiisu waa fuulay 2-1, gurigiisu ku ciyaaraa, waa badinaa uu yidhi. Aniga Chelsea arka Carab waa cabsaday, wuxuu yidhi ciyaarta aniga dhexdhexaada idii yahay, laakiin meeshu ka dagaalamaya ogahay Arsenal oo rabaa inuu meesha soo badiyaan oo soo galo meesha. Shacdiisa waa fahansanahay. Neo Chelsea Football Club, anaga horta Premier League markuu bilaabanayay, saa la socotaan, top four iska dhaafay, Chelsea lama qiimeynayna xataa meelay soo galayso. Waa nimanka xataa ha nimankan jooga Sky Sport, Gary Neville, waxay qiimeynayeen Chelsea inay kaalinteedii toddobaad iyo meelaha joogayso.
Ani Carab
Maalin hore maalin hore markay soo qiimeeyaan ay meelaan imaadeen, waxaa la yidhi, "Oh, Chelsea."
Sky Sport waxaa ka doonaya nimankaan goor fadhiya
Labadiina xataa waa qiimaysa, waa dhegeystay mogtahay. Marka Chelsea mar walba qiimeynteeda laguma tashan karo. Aniga waxaan taaganahay weli dhismaa nagu socdo oo macallin Talyaani Chelsea markuu qabto mar weliba waxaa laga fishaa wax fiican. Hore waxaa noo imaaday Di Matteo, ninkii ahaa Antonio Conte, wax fiican ay qabtaan nimanka Talyaaniga. Waxaa moodaane shaqadooda iyo Ancelotti, niman Talyaaniga shaqadooda daacada u yihiin. Waa ogeyd xataa Antonio Conte markuu ka cararayo Tottenham wuxuu yidhi mishaarka ma iska qaadanaynaa dadka waxa aan usoo bandhigayno dhaa mogta. Dadka Talyaaniga waxaa moodaa marka nimankan koonfur ka imaado kale, Soomaalida oo kale, waa dad oo waxaa waaye dhiiggay rabaan waxooda inay ka mari dhaliyaan. Palmer waa xidig bannaan ku dhacay, kabtiisa lama gashan karo, waxa waaye Anfield wuu tegi doonaa. Sancho marka, ninka la yiraahdo Sancho ama United aa ka keennay, weli ma fadhiyo, waa cabsanaa. Marka maadaama amaha lagu keenay, qaabkiisa hadduu fiicnaaday haddii kaleeto, waxaan rajaynayaa Sancho hadduu si fiican u ciyaaro, Jacksonna goolashu cunaya hadduu dhammaystiro, Chelsea aniga horyaalka u tartamaynaya maaha, adinkaa idinka rabaa hadhow inaan dhahdaan ya kooxda Chelsea horyaalkay qaadaysa inaan dhahda laga rabo ma aniga inaan dhaho maaha mogta. Anfield waan tegaynaa. Kulankaas waa kulan adag, Super Sunday waa kulan oo madax degsiya, gambar wal meel si aragti ugu dhigan kartaa. Chelsea taageeri kartaa, Liverpool aa taageeri kartaa, inkastoo kooxda Liverpool markay hogaanka wato horyaalka lagu yaqaano taageerayaasha Soomaalida kooxda hogaanka wada mar walba lagu dhigaa. Ani ahaan iyo taageer ahaan kooxda Chelsea waxay ku badinaysaa 1 gool iyo waxba.
Ya clean sheet soo qaadanaya taganta.
Waxaan qariimaha yani Arne Slot, Arne Slot.
Geesnimadaas soo baahana
Dhibcood waa soo qaatay.
Fiiri Colwill.
Waxaa soo baahanayo.
Fiiri Colwill, Adebayor iyo Gusto iyo Veiga, ma Salah iyo Diaz iyo gool ka celina.
Toosna ani fiiri sanadkan hore video hore video
Adi nin waxaa u bixinaysaa go'aan uu qaatay.
Sug, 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 hore muuqaal ana hore usoo duub, waxaan ku dhahay kooxda Chelsea ee ciyaareedkan gooshaarta iga dhalay, laakiin gool miiga celin kartaa wax.
Sax.
Alag 1-0 dhahay.
Hada 1-0 dhahdino.
Maya, adiga saa u qiimayso, waxaa tiri labadan nin saddexdan nin aad tirisa mogta. Seasonkaaba aniga gool haddii laga dhaliyo kooxda Chelsea way dhalisaa goolo badan.
Si fiican.
Brighton waa dhalinay, Wolves sidoo kaleeto.
Kulanka Man City keliya gool aadan dhalin, inta kale waa dhalisay.
Adiga inaa hadda inaan booskan joogno kaalinta afraad inaan ku jirno aan hadda ka xanaaqsanaa macnaha.
Mase waxaa taagan tahay Nottingham Forest
Chelsea taageernimo aan nahay, fiir, taageernimo Chelsea Kaalinta afraad aan ku jirno.
Lixaad oo miya afraad.
Buuqaan faraha badan saddex kulan kadib waa soo dhamaanaya, isku sugaaday.
Kulankii Crystal Palace ina badiya xaq u leeyahay. Boga kooxaha fiiri Chelsea waxaa hadda seasonkan
Haddaa xaq la dhaho Bournemouth inay kaa badisay xaq u lahayd.
Maxaa ku leedahay?
Fiicnaa.
Ha.
Kulanka wuu furnaa Bournemouth mar walba.
Laakiin waa idinka fiicnaayeen.
Crystal Palace, Chelsea waxaa
Hataa inuu go ya xoogaa.
Toddobada kulan hadda aan soo ciyaarnay waa lasoo daawaday mug. Waxaa dhiba kooxaha difaac ka galo, maadaama kulankan uu furan yahay, Liverpool la weerartamayso, gurigeeda ku ciyaarayso, hoggaankan ay wadaan. Kulankan waxaa ka horeeya kulanka Man City. Liverpool natiijo walba Man City soo hesho, Liverpool way ogsan tahay gurigeedana ku ciyaarayaan. Arsenal wax walba ka filo markii lasoo laabto international break. Honeymoonkiisa ma wareeri karaa mar labaad? Ani waxaan saaranahay 1-0-ka oo Palmer dhalanayo.
1-0. Palmer aad leedahay kulankan inuu ku go'aamin doono.
Rigooran waa goolka.
Waa sheegtay aarka adaa isku dishay carabkaada. 1-0 Palmer rigoor waaye. Come on Chelsea, wax walba ka filo, fiiri.
Okay, maxay kula tahay marka aad ciyaarta haddaa fiiriso Islo?
Jason Sancho.
Ani horta aniga marka fiiriya horta ciyaartan ciyaar entertainment ay noqon doontaa labada dhinac. Maxaa la labada macalin ciyaar iska qaadan doono, qaabkay u kala ciyaari doonaan, su'aalaha ugu badan saaran tahay waay.
Teeda kale, ninkan Arne Slot ah gool haddii loogu horumaro jawaab noocon bixi doonaa? Ilaa hadda seasonkan kulanka keliya gool looga hormaray, jawaab inuu bixiyo waa ku adkaatay. Muxuu samayn doonaa kulanka? Isbeddel ma samayn doonaa qaabka taktikada, mase sidiisa macnaha uu kusoo gali doonaa inuu pragmatic noqdo? Waxyaabaha aan macnaha kulanka aan fiirin doono waa isbedelada labada koox samayn karaa macallimiintan, maadaama laba macallin isku cusub ay yihiin, markii hore ugu horeysa iska hor yimaadaan ay yihiin. Marka waxyaaba badanaa kulankan jira. Ani laakiin waxaan is leeyahay Liverpool maadaama gurigooda ay joogto, maxaa la dhahaa, formkooda ay ku jiraan, difaacooda aad u fiican yahay. Markaa Chelsea ay fiirsid, difaacyadooda ay ka maqan yihiin. Saalax inkastoo maalmahan hore xoogaa micnaha sida horyaalka uu ku bilowday kulamadii hore uusan hadda ahayn, laakiin haddana waxaa leeyahay goolasha Liverpool ay dhalisay 11 gool oo ka mid ah Saalax iyo waxa ku lug yeeshay iyo ninkan Diaz ah. 13 dhaliyeen, 11 ka mid ah labadooda macnaha ku lug yeeshay, ama way dhali ama ayaga dhaliyay mise way caawineen leeyahay. Macnaha Manchester waxay ku leeyihiin dhaqdhaqaaq weeye marka laga reebo gool Jota oo dhaliyay iyo gool kala jirta, goosha kale ma xasuusta. Marka hadda Liverpool Nunes, ha.
Nunes.
Marka maxaa la dhahaa, Liverpool waxa waaye aan isleeyahay kulankan inay badan doonto, laakiin kulan tight oo noqon doonaa. Waxaa isleeyahay aniga 2-1 in kulankan Liverpool ay ku badan doonto. Waxaa laga yaabaa in macnaha 3-2 xitaa noqdo, waa iska macquul ah oo labadan kooxood.
Mar kale ay igula kudanaysaa, brother.
May, markii ugu horeysa kii hore waxaa iga booday.
No, haddaa 2-0 Arsenal waa igula kudatay.
3-0 qaadkaas no.
Saddex aa qaata laakiin no.
Ah, waa bedelay. Okay.
Ma arka mar walba raacaysa, laakiin islaaw saadaalintan waxaa kaaga muuqda cabsi kooxda Chelsea aamin.
Ma Chelsea ma u malaynaya ani inay meesha kusoo badanayso. Ana Shamaq iyo maxaa la dhahay iyo waxaan u malaysaa arka inay isku mid yihiin be meel walba hadda iska mid yihiin marka laga reebo Man United, marka laga reebo oo 1-0 oo qaatay, intaa kale isku mid ka tihiin.
City xataa waa laga badinaa buu dhahay.
Ma, okay, sorry, City waa kala duwantiin. City ani asaas isku mid ah.
City wuxuu dhahay 2-1 ark.
3-1 oo dhahay.
Liverpool muxuu dhahay? Chelsea 2-1 buu dhahay Liverpool.
2-1 Liverpool oo dhahay. Bournemouth Arsenal wuxuu dhahay 2-0 Arsenal oo dhahay. Tottenham iyo maxaa la dhahay West Ham 2-1 oo dhahay inay Tottenham ku badanayso. Man United iyo Brentford 1-0 Man United oo dhahay.
Ninkan waxa waaye tartiibkiis banaankuu joogaa, labii halkiisa maanta banaanku uu yahay, ogahay.
Manaa ku yaala maanta.
Iska qoradhe. Marka almuhiim ciyaarta waxaa waaye
Ani 2-1 Liverpool iyo Chelsea, Shamaq iyo adigu waa idinkaga tegey, 3-1 aa ka dhigtay.
3-1 ma ka dhigin gool.
Kalsoonida markaasaa laaday, markaas arkaa laaday.
3-1.
Ugu dhigana.
Ani expectationkeyga caagane, expectationkeyga hadaa kuu sheegay clean sheet waa wallahi. Taageero ahaan hadaa ku dhaho 4-0 camalaa filooya, laakiin
Kaala
4-0.
Waa waxaan.
Anina ma booda, anina ma booda.
Ma hadlooy.
Anina waa booda, anina waa booda.
Kooxda Chelsea waxaa ogahay wax walba.
4-0 dheh.
Waa booda 2-0 Liverpool.
Abo clean sheetka ay nacsiin rabtaa.
Waa raacday haddana, waa raacday, mar kala raacday.
May 3-1 ma dhahday? Maxaa dhahday?
Ani 3-1 aa dhahay.
Ah, ana 2-0, 2-0.
Baqa Liverpool aakhir sac inaa gool ku raadiya ayadoo laba leh, inaa gool ku raadiyaa ka baqa.
Gool haddaa ku raadisid waxaa siinaysaa shabaqa siinaysaa.
Intee la aadaya? Naar meel qabow ma lahan.